Daahir Calasow, daqiiqadihii aan taleefonka kaa dhigay, wiilkii aan kuu sheegayo oo maalmahan oo ila dhashay oo dhibka badnaa aan ku dhahay, maxay ahayto, maxaa la dhahaa, muran oo igu bilaabay iyo maaragtay arrinka ku saabsan arrintanka hadda feer oo igala daalay madaxa, qoorta, kelyaha. Hadda in dhaktar aa la ii wadaa. Marka saasuu ogow Daahir oo waa dilanahay, waa la ii garaacay. Aabahay tabar mule oo igaga celiyo, waa gacan gal caaw, laakiin waan kasoo baxsada hadda, alxamdulilah. Guri walaashay ee leedahan joog.
Waxa weeye waa gabadhan ma iska soo laabto, waa aabbaheeda ka ducaystay laakiin gabadhan kuma noolaan karto Soomaaliya. Way dilayaan.
Lagu noolaa kara ma.
Meel lagu noolaan kara maaha.
Daara, gabadhaas waxa kaliya loo dilaya waxaa weeye waad naceebeyso kufsiga, maxaa u sheegaysaa? Walaashii ninkii kufsaday inuu dilaa la rabaa, walaashii lama rabin.
Laakiin nimanka kufsada ayaa raba inay magteeda bixiyaan, Apology ka sameeyaan.
Ka waran. Gabar walaalkeed xaqeeda tusinaya yaa u doodi kara?
damaanad qaado.
Maxkamadda maxay ka qaban karaa gabar walaalkeed uu ku dilayo? Maxaa u hadashay maantu? Waxaa la rabay Cabdullaahi Goof joogay inuu dadkaas laayaa la rabay oo madax xabad kala dhaco. Walaashiisu dila naag naag.
Waa iska dhigaa, war waa dhamee.
Ragga dee laguma daawanay. Ragga waxaa leeyahay dee nimanka Yurub iyo Maraykanay joogaan, meeshaan layskuma dilo oo qof lama toogto. Marka maadaama aan dee si Soomaaliya inta
Maya Daahir, hiilay weys intaasoo sano hiil weyday.
Xada gabay Bahalka xada gabay haddaan 500 oo qof ku dhimanayn bahalkaagu.
Maanta Dhege ha may waa u dhima kartay. Fiiri Daahir, micnaheedu waxay tahay maanta waxa waa intaasoo sano garab ma haysan hal Daahir oo hadda arrintii saa u kala tuuray oo raggiina ay qirteen. Ka war, intaasoo sano maa la waayey rag gabadhaanay dhegaysto hal mar daqiiqad dhegaysto? Ma la waayo one second inta dhegaystaan?
Mar raba mar raba waxaan anaa laygu caya. Fiiri, war nimankaan Soomaalida kaga sheekaynaya arrintaas, aniga issuegaas iga qaata ee gabdhow. Anaa waxaa la yidhaahdaa 12-kaas naago iyo naag xunoo ooyahaysu ag fadhiya, anigaa laygu caaya oo maba ogaba inay tahay meeshii ugu sarraysay ee derajo la gaara, meeshii ugu sarraysay inay tahay in carruurta iyo haweenka la ag fadhiyo, meesha ugu sarraysa inay tahay mas'uuliyaddii ugu weyn ee Ilaahi subxaana watacaala uu mataqaana anaga noo igmaday inay tahay carruurta iyo haweenka. Ma oga ragga Soomaaliyeed. War carruurta iyo haweenka haddaanan la garab joogin.
Walaahi Daahirow, haddii runta la sheegayo wax weynaa noo tahay, wax weyn aa noo tahay.
Fiiri, waxaa jira
Haddaan nahay dumarka Soomaaliyeed, wallaahi wax weynaa noo tahay.
There is a name called Primageido in Somali language, Primageido.
Jazaaka Allahu khayr.
Primageido maxay tahay marka? Primageido waxa weeye waa carruurta, waa haweenka, waa waayeelka, dadka loo yaqaan innocent people-ka, dembiilayaasha, waxba aan galabsan weyn kuwaas.
The voice of the voiceless.
Kuwaas haddaad la joogto oona caawa aniga gabar la sheekaysto ay agteeda ku oyso oon dhegaysto, aniga farxad bay ii tahay, adigu laakiin liidmay kuu tahay.
Alla Daahiro.
Okay. Gabdhuhu sootaan u baahannahay garabkooda Sootay yaa anaga dharka carafta badan yaa noo dhaqa, yaa noo hagaajiya, yaa noo libisa, yaa cuntada macaan noo kariya, yaa na garab jooga marka isbitaalka la galo?
Wallaahi bilaahi wax weynaa noo tahay.
Wiil iyo gabadhaa dhashi yaa kula jooga? Soo gabar baa kula joogto, yaa aan kaaga tegin? Yaa reeraha Soomaalida way burbur lahayn biila oo caawa haddaa idhaa hagbadkeena waxa soo ordaya 75% waa gabdho oo lacag sadaqada bixinaya.
Daahirow, inta gabar ku raadinayso waa yaabaysa.
Adiga marka adiga oo garaabo xulluuq ku cunaya ama shiishad meel la fadhiya, yaa waxaad ku fikiraysaa inaad liido gabdho asaga naag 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 xun oo meel la fadhiya, candhow naaga naago la jooga naago. Naagahan adeer Ilaahay baa sharfay. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku yidhi waxaan siiyey gabdho iyo wiilal, ee ma dhihin wiilal iyo gabdho aan siiyey. Wuxuu soo hormariyey gabdhaha isagoo og qiimaha ay leeyihiin. Dumarku intay qabtaana shaqaana nin raga wallahi USA qaban karin oo billahi USA qaban karta laha qaban karin. Dumarku waxaan u maleeyey waxbaa Ilaahay waxbuu ku biiriyey enerjiga. Guriga xaaq, sidan ka sameey, alaabta dhaq, cuntadii kari, ilmihii qurxi, jirkeeda hayada ka shaqayso, wixii waaba mashruucba. Ha malaha aakhira Ilaahay wax ugu bedeli doonaa adduunyadan. Dumarka culays badan la saaray, waxa ay qabanayaan waxa qaban karo. Allow yaa ilaa Daahir Calasow ilmaha labada wiil hay hal wiig waa wareeri lahayba, waaba daali lahayba. Hal wiig.
Buskud soo wareera ma arkinoo baastadii aa ka gubatay maanta.
Buskud maxaa buskud?
Maanta baastadii aa ka gubatay life asoo ku jiro.
Timahana waa ka dhumaya.
bilaa. Haa.
Maxaa buskud waxaa u haray timahana way kasoo lumayaan maalin dambe.
Wallaahi Ma hayn karaan, ma hayn karo ilmaha, ma hayn karo maskiinka.
Qof hay karta ilmo.
Maxaa tiri?
Wallaahi
Timo ka lumaana.
Timaha way kasoo lumayaan.
Walaahi bilaahi watallaahi, ilmo ma hayn kartiin walaahi. Ragga Soomaaliyeed waan ka naxay walaahi. Walaahi buskudow cunuga hooyadiisii walaahi waa ku dhibtootay walaahi.
Fiiriya TikToka, haddaan annaga sida fiican ugu shaqaysano, wax fiican baan ku qaban karnaa. Waxaan cadaalad baan ku heli karnaa, bulsho caafimaad qabtaan ku heli karnaa.
Muna wax ma socdaan, wax ma socdaan, lacag ma socotaa. Cash Appki aawe? Nambarka soo koobiyey Cash Appki.
Dadka dhegeyso, dadka anaa u hadla hadda la siinaa markaan u hadlay. Dadku waxbay qabsan karaan haddii Ilaahay laga baqayo. Haddaan laakiin aan rabno, haddaan rabno in Ilaahay kuma samadiidee afar qofoo tuuga ah inta Somaliland las caacay, ree hebel laandheeraan ah, laangaabaan ahay, dhaq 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 dhaq, haddaan waxaas loo maleeyo noloshaas ma ah. Haddii ay jiraan dad dhalinyaro ah oo ku shaqaysta soyda, soydii waa laga guuray, toobi kale oo lacag lagu cuno la imaada. Soyda iska dhaafa. Gabdhihii wiilalow, waxaad sugayseen afar qof oo maqaayad u furantaa tihiin. Soy waa maqaayadaba, waa maqaayadleyba, waa caanooleyba, ismama jeclaba, yaanyo isku agadanayaanba. Ha ka guura waxaas, ka guura, ka guura soy.
Ragga la jooga gabdhaha.
Saafi way degtay markay dhamaatay.
Daahir caadi baa.
Ka guura waxaas, ka guura.
Maxamedow Maxamed.
Malabo.
Aniga ii warar, ii warar, maxkamadaas sida loo furo ma caafimaadaan? Waa caafimaaday.
Ma wallahi caafimaadaan ka helaa meeshii haayo.
Kaniiniga ma iska dhaaftay? Aniga kaniiniga waa iska dhaafay.
Maxamed wallahi way gabadha.
Daahir.
Wallaahi guusha maama Saafi caawa taagan tahay aan
Aniga kaniinigii oo depressionka farmashiyahan ku celiyey, farmashiyi.
Hal mar isug, hal mar isug. Daahir Calasow, hal mar isiiya. Waa kuu mahad celinayaa adiga iyo dhammaan Soomaalida hoos joogta, 20,000, 10,000 oo ku daawanaysay oo kiiska Saafi iyo kuwa iyo kiisaska kale kaagala qayb gashay. Gabadhan waa inaan usoo jeesanaa insha Allah.
Gabadhan kiiskeedaan bilaabaynaa, maamsaaf kiiskeeda iga soo gabagaboobay.
Hal mar.
Berita xaflad weyn dhiganaynaa oo kama dambaysa.
Insha Allah.
Inaan maxkamadda aadno iyo in la iscafiyo unbay tigi, wax kaloo meesha yaalla ma leh. Wixii nimanka waaba jaa igaa la soo taaganba waa sameynay.
Waa guulaysatay. Aniga cimraa ii dire maaho.
Hawsha way dhamaatay caawa.
Cimraa ii dire.
Ilka boqolka baasan raadina been buu noqday. Ninkaasna nama socon dheheen, afaraan ahayn. Marka waxay dheheen Baabuurka waxay dheheen xisaabiya, fiir, baabuurka xisaabiya dheheen.
Codsiyaan wataa.
Waxay dheheen anaa gaariga waday, xagga hore Fulo baa fadhiyey, gabadha dhexdii ku jirtay, labada dhinacna Axmed Nuur Juge iyo waxaa ka fadhiyey iyo Cabdinaasir. Baabuurka qof kale muu qaaday dheheen. Waa may.
Ma qaado, ma qaado, nin kale ma jirabo.
Haa, nin kale ma jira dheheen.
Ayada waa sheegtay laba ninaa geesaha iga fadhiyey tiri.
Haa.